Sheekada horta magaceeda khatar ah.
Haddee rag rabtaa.
Ya.
Haddee rag rabtaa.
Kow, hadday rag rabtaa.
Haa.
Haye.
Oday saaxiibkiya ii imaaday.
Oday saaxiibka?
Haa, isku ceeshnaa, isku fari faraanta aan nahay.
Haye.
Saaxiibkaa markuu ii imaaday, meel heshaan ka cabeynay, shaa u cabeynay, u cabeynay, xabad xoo arkay yariisoo adiga 16 jira oo qurux badan.
Kow. Maasha Allah, Allah, markaas oo kale.
Isaga saaxiibkaa marka ilmihiisa ilmo dhaleen.
Ya.
Ilmihiisa ilmo dhaleen.
Haye.
Saaxiibkaa wuxuu yidhi, "Mumbelo miya ahaa? Xabaddan aan ka hela, war waa aqaanaa waaye."
Haye.
Niyow ibar.
Haye.
War niyow, ilmahaada ilma dhaloobo kabisa, ilmahaada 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 ka ilmaha dhaleen kaasii rabo.
Haye.
Niyow saacadahan gelin, maya, cadowgeygaa tahay. War see cadowgaada ku ah? Wax lee kuu sheegeen saaxiibkii ma tahay? Naagtaan ibar. Waa bare habaanba ii doon.
Ya.
Ii doon, ibar baxaa kusoo xigta, ii doon.
Haye, kow.
Niyow naga dhaaf. Niyow isceli, cidda hadee maqlaan ceeb waaye.
Haye.
Markaasuu yidhi, anmaa dhala mise ayaka ay dhaleen?
Haye.
Markaasaan dhaas adaa dhashay, laakiin micnaha xishood ma kugu dambeeyo.
Haye.
Da'da ma ku guursay?
Haye.
81 sanaa jirtaa. Maya, cadowgeygaa taa. Maya, mi ihi, makeen. Naagtiyaa u doonay ninkaan, waa lagu meeriyey. Habeenkii waa xareeyey qolkaas, iridda isku macsalaameynay, rag tahay soo dhahay, labadana la iga shumiyo, soo baxay.
Haye.
Intaa soo baxay 3 bilood kabacdi, gabadhii ordaysa ay timid.
Haye.
Dumaashi, war maxaa kuugu dhacay? Ninki maa kusoo feeday? May, walac maa tahay? Maya, ay cunin. Maxaa dhacay? Ay cunay, taa fiicanaa sheege. Maya, hee, saaxiibkaa markuu i guursaday ilaa iyo hadda maxay ugu hayaa? Haddee rag rabtaa.
Ya.
Saaxiibkaa markuu i guursaday ilaa iyo hadda habeenka waa ii imaaha, wejiga wejiga ii saaraa. Haddee rag rabtaa. Sariirta lagu kor wareegsanaa qolka 5 mitir waay tiri. Anaa xasdhowa caawo waa ku kala kacee. Waa la imaa, haddee rag rabtaa, wejigu ka laabahaa. Adduun koowaad waa dhacay, adduun labaad dhac, salaadaa la gale, waa la hurdaa, subaxdii waa la qurcaa, waa imaa qolka, haddee rag rabtaa.
Hadday rag rabtaa.
Haa, qolkana ku dhex wareegtaa. 3da bilood oo iga maqnaaybo, naagta wuxuu ku leeyahay haddee rag rabtaa. Gabadhii aan raacay, madaxii iga qaaday tiri ninkan.
Ya.
Intii inta ma u socotay.
Sax.
Fidni cindigeel adaa i baray, adaa ii soo doonay cideydaga, adaa ciddeeda soo hor fadhiistay. Ani madaxaadan ku qaatay. Na bixi. Waa imaaday, waxaan dhahay soo bax, waa u tegey. Nin waxaan dhahay, shalay waxay dhihaysa aniga, ninuu cadowgeygaa tahay, naagtan haddaana i barin, haddaa ii dooni cadowgeygaa tahay.
Haye. Ah, sax.
Ninuu nin weyn ahaanan kugu doonay, waa ku qiimeeyey, inuu ku celiyaaya waxay tiri cadowgeyga maa tahay.
Haye.
Naagta ninimee rabtaa mee? Haddee rag rabtaa ma rabto. Waa qooqanahay, waa qarqaraa, meel islama gasho.
Ya?
Waa qooqanahay iyo waa qarqaraa, meel islama gasho. Adi waa qarqaraysa, gurigaada maxaa ujiifa weyse? Ani waa ku celi, waa diidee.
Sax waaye.
Waa qarqaraa iyo waa qooqanaa, meel haddaa qooqan tahay naagtan waa kala tuuri lahayd, soo maaha? Adi waa qarqaraysa, waxaa u guursata marka bas magacaa ka rabta, waa aroosaa ka rabta, waa aroosaa ka rabta.
Sax.
Naagtan madaxeeda sii.
Sax, malisi naagta.
Bariima habe.
Ya.
3 bilood 90 beri sidii ahaa.
Ya. Hadda adaa qabaa la yidhi.
Hadda anaa qaba, haa.
Ninka waa qeybte.
Saa u qiyaanaa ka dara. Ma qiyaanin horta, ma qiyaanin horta. Baal meel micnaha hoorabto hadal wax ma ka taraayo.
Wallahi sax waaye.
Naagaa lagu guuriyey adduunka waxaa la dhahay saddex laguma ordee, waa laga ordaa.
Saddex.
Laguma ordee, waa laga ordaa.
No, dadku waa u faa'iideysaa. Haye, saddexda la imow.
Qaar dhib soo socda laguma ordee, waa laga ordaa.
Ko.
Kutaab dhaarashadiis run iyo beenba laguma dhaarto, laguma ordee, waa laga ordaa.
Labo.
Run iyo been baa ku dhaaran ka orod.
Ah. Haye, labo.
Tan saddexaad, naagaa qol lagu geeyo waa dhaaftay, laguma ordee, waa laga ordaa.
Ya.
Waa ujeedaa kaniisaa tahe.
Marka odayga waxa maa leedahay marka gabadha adaa ku degtay?
Anaa ku degtay, ilmay iyo heesaa, dumaashadiis waaye.
Asxaabteedii masha.
Horta ninkan aa aragtaan ee Muumin Baalow ah waa nin xigmo badan. Sheekooyinkiisa haddii aad dhegaysato waxaa ku duugan xigmooyin badan oo isla markaasi dabcan fariin ku dhex qorsoon. Horta fariinta uu Muumin Baalow hadda diray, fadlan commentiga nagula wadaag haddii aad tahay caaqil sheekadaani dhex gashay, weliba xataana si fiican u fahmay sheekada. Haddii aad tahay, fariintan meelay u socotaa? Meesha ay fariintan u socoto, horta marka koowaad waxaa kaa codsanayaa inaad si degan u dhegaysato.
Haddii hal mar xataa intaad soo daawatay oo ay sheekadii yacni nuxur ahaan aysan ku dhexgelin, fadlan mar labaad ku laabo nuxurka sheekadan, si fiican horta usoo daawo. Markaa nuxurka sheekadan si fiican aa usoo daawatid ee commentiga aa igu soo qorto ee aan akhriyo ee aad noqoto shakhsiga saxda ah inaad adiga aad tahay ee fariintaani fahmay, xaqiiq waxaa ballan igu ah inaad gifti igu leedahay oo intaan commentiga kuu soo galo oo aan ku idhaahdo legend lambarkaaga iisoo qor, meeshaasna aan ka wada hadalno. War ballan waayaan ku idhi, laakiin waxaan u baahanahay sheekada nuxurka iyo meesha ay ku socoto adeer inaa fahamtid ama eedo inaa fahamtid. Haddaad fahamteen, dabcan waxa waaye cimaamadaada lama haysan karo. Waxa waaye intaan commentiga kuu soo galo aa si cad waxaan kuu leeyahay, hadda cimaamadaada lama haysan karee, dhac iisoo sii nambarkaaga ama luuqa igala soo hadal, sidaas kadibna aan kugu cimaamado. Hadda waa ballanaa ku idhi, ballan oo aan ka noqod lahayn. Marka taasi waa taas. Ee ta kale labaad, fariin kaloo labaadaa ku jirtay, taasoo ahayd marnaba dhaarta laguma degdego. Dabcan meeshaas waxaa ka aragnay yacni run iyo beenba ha ku dhaaranin. Horta ninkan Muumin Baalow aad dhehaysiin, ninkan nin legend ah waaye. Maskaxdaas bidaarta gasha aa ujeedid mashiin yar ma aha. Mashiintaas dabcan ma dhahaayo cumri kaliyahay ku timid, caqlina waa ku duugan yahay. Ilaahay u barakeeyo odayga. Ninkan sheekooyinkiisa haddaad dhegaysatid, dabcan kaliilaab waa quslaysaa, xigmado oo ay ku socotaa jirto. Dabcan sheekadiisa haddaa ka hesheenna waa soo badinayaa odayga, nin legend ah waaye. Sidoo kale TikTokiisa iyo dee YouTubekiisana intaad tagtaan gacanta saara iyo Facebookiisa, nin oo odaya oo legend ah waaye. Sidoo kale waxaa kaa codsanaya marka inaa aniga TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka iyo YouTubekaba inaa gacan ii saartaan. Instagramka gacan ii saara idin dhahay, waa ii soo saarteen. TikToka gacan saara, waa soo saarteen. Facebooka gacan saara, waa soo saarteen. Laakiin meesha ilaa iyo hadda aadan imaqlaynaha oo inaad dhagool ka tihiin aan u malaynayo oo aan la yaabanahay, wallaahi ilaa hadda waa la yaabanahay, YouTube-ka waaye. YouTube-ka waxaa uga seexateen ilaa hadda waa la yaabanahay. Gacan soo saara haddaa idin dhaho, micnaha hadalkaas inaadan maqlinaha u malaysaa. Waxaa iga codsi ah YouTube-keyga taga, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa iga codsi ah haddii aad joogto oo aad daawanaysid haddana, fadlan codsi waxaa iga ah subscribe-ka ii taawo. Meeshaan 4 sanaan joogaa, 50,000 ay gaarsiin laadihiin. War bahashaan ii kala kiciya, YouTube-kan ii kala kiciya. Codsi intaasaa iga ah. Meeshaas taga hal mar gacan hala iisoo saaro. Haddaa meesha gacan iga saartaan cimaamadiina ma haysan karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, sidoo kaleetana aragtidaada commentigu kusoo qoro. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.